Wararka ka imanaya duleedka magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaa saacadii lasoo dhaafay halkaasi ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland iyo weliba kuwa nabad sugidda waxay duleedka magaalada Kismaayo ay ka sameeyeen howlgallo culus, kuwaasoo ay ku baadgoobayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo saacadii lasoo dhaafay madaafiic ay ku garaaceen xerada ciidanka Maraykanka ay ku leeyihiin gudaha magaalada Kismaayo. Howlgalladan oo iska kaashanaya ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland iyo weliba kuwa nabad sugidda ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay ka sameeyeen galbeedka iyo weliba waqooyiga magaalada Kismaayo. Howlgalladan intuu socday waxaa lagu qabtay rag lagu tuunsan yahay inay qayb ka yihiin raggii madaafiicda ay ku garaaceen saldhigga ciidanka Maraykanka ay ku leeyihiin gudaha magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Saraakiisha laamaha ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa waxay sheegeen inay baadagoobayaan shabakad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo madaafiic ku garaacda qaybo ka mid ah maamulka Jubbaland. Saraakiisha ciidanka maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale waxay gacanta ku dhigan rag ay ku tuunsan yihiin inay qayb ka yihiin shabakadaasi. Howlgalladan ay iska kaashanayaan ciidanka nabad sugidda maamulka Jubbaland iyo weliba kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa imaanaya kadib markii shalay gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan xerada ay ku sugan yihiin ciidanka Maraykanka, lagu garaacay madaafiic, waxaana madaafiicdaasi la sheegay in laga soo tuuray duleedka magaalada Kismaayo. Ciidanka Maraykanka oo qoraal ay soo saareen oo kaga hadlayeen madaafiicdii shalay lagu garaacay xeradooda iyo waxay sheegeen inaysan jirin wax khasaaraha oo madaafiicdaasi ay ka soo gaartay ciidankooda iyo weliba shaqaalahooda. Gudaha magaalada Kismaayo iyo xaaladeeda aad u degan markii loo eego degmooyinka maamulka Jubbaland, waxaana mararka qaar ka dhaca falaliidi ku ah ammaanka, sida in duleedka magaalada Kismaayo laga soo tuuro madaafiic, kuwaasoo ay ku soo dhacaan xaafadaha iyo weliba xerooyinka ay ku sugan yihiin ciidanka Maraykanka. Waxaana mararka qaar gudaha magaalada Kismaayo ay ku soo dhacaan madaafiic aan la ogeyn halka laga soo tuuray. Balse waxaa xilligani duleedka magaalada Kismaayo iyo weliba deegaanada u dhadhow xilligan waxaa ka socda howlgallo culus, taasoo ciidanka daraawiishta iyo weliba kuwa nabad sugidda Jubbaland ay ku baadgoobayaan rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo falal lidi ku ah amniga ay ka geystaan qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Jubbaland.
Haddii cid la isticmaalayana, shalayna waa la ogaa waxaan ahay. Haddii amni laga hadlayana, nin amniyaan ahay. Waxaan aqaanana ciidanka ugu muhiimsan oo ugu badan. Waxay la tahay arrintaas dib ha looga noqdo. Waxay maanta maraysaa, waxaan odhanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhda dib ha u celin. Jubbaland waa Jubbaland, maamul baa ka taliya, maamul baa ka taliya, maamulkaasaa mas-uul ka ah. Lama aqbalayo cidaan ciidanka ahayn oo amnigana faragelisa, dhibaatana geysata, shaqo kalena gashana lama aqbalayo. Haddaba madaxweynow, waxaa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda. Waa nasiib darro. Waxaan ku leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa. Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalama burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso. Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood badan baa isku dayey, dowladay ahaayeen kuwii fartii igu yeedhaya lahaa sidaa iyo sidaas. Laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay.